Jidkaas waa kii walaaltinimada iyo garawshiyaha oo weli inoo furan.
Yaa jidkaasi waa kii walaaltinimada iyo garowshiyaha oo weli inoo fudan Somaliland iyo Soomaaliya. Alaashan MMU iskaga kaalay oo in wada hadal le kaalay ah. Waaryaa walaal, sudiglaa Somaliland waxba ma samayn karayso. Waxaanan anagu saxiixin, ma garanaysa, ma suurtagelay. Waxay baryadan iyo garkaada haystaa waa noocma. Yaa sug, muxuu kala yidhi?
Annaan aaminsanahay inuu badbaado u yahay jiritaankeenna, ummadnimadeenna iyo soo celinta karaamadeenna iyo sharafta dadkeenna.
Inaad MMUda ka noqotaan waxay badbaado u tahay jiritaankeenna, umadnimadeeda. No, jiritaankeenna horan Soomaaliya jiritaankeeda dheh, not me. May garat? Umadnimadiina dheh, not me. Cambuuladiina dheh. Yah, ha igu soo lifaaqi. 21-kii 1991-kii baan leefta qaatay anigu. Yah, sig, muxuu kala yidhi?
Haddii aan wada jirayno iyo haddii aan kala tegayno waa howl u gaar ah oo qusaysa oo keliya dadka Soomaaliyeed.
Haddii aan kala tagayno iyo haddii kaleba huban waan aqoonsi kaagama baahnin. No baryo brother, kabii baad iga kululaysay. Istanbul igu kaale, waan kugu yimi. Midnimada Soomaaliya waa muqadas abogo macaanow. Jabuuti baan kugu yimi. Midnimada Soomaaliya waa muqadas abogo macaanow. Kenya kugu yimi. Yah, dee waa wus baan ku siiyey. Wus ma taqaanaa? Ya Laascaanood baad argagixisada igu soo hubaysa. Ya niic baad meesha ku haysaa adeer, niic runta in laysu sheegaa waa camdi adeer. No abow, waa run baan kuu sheegaya walaalo. Waan tegey, anigu waan tegey. Muuqaalka lagala sheegay meel fog gaarsiiye. Aad baan u faraxsanay maanta. Dad badan lahaa maanta mid halkan ka hadla jira waa sharwaalo sharlaawo sheeganaya maalayacni ah. Too maanta madaxweynihiis meel daawan. Waxaa kii kale timaa dheeraa habar jecel sheeganaya maalayacni nidiciya ah isagoo kale ayaa maqlayay. Waxaan Soomaaliya saxan wallahi ma samayn karsan. Markab aanan ogayn Berbera wallahi kama soo xidhan karo. Diyaarad aanan ogayn Somaliland. Muxuu madaxweynaha maanta iga baryayaa? Ha weliba afkiisu kaaga sheegaya weli Etoobiya kamay tanaasulin.
Nasiib darro, Etoobiya mowqifkeedii waxba iskama bedelin, waana middaa.
Heshiiskan. Anigana muxuu leeyahay? Walaalow Muuse Bixiyow, waxaad ku soo noqotaa wadahadalkii noo soconayey intaan inaad intii heshiiskan MOU-ga aanad gelin ka hor wadahadalkii inoo soconayay buu leeyahay.
Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi inay walaaltinimada, xilkasnimada iyo taariikhda kaashadaan una noqdaan jidkii aan isla jeexnay ee 2 maalmood ka hor saxiixa is-afgaradka sharci darrada ah intaan la saxiixin. Jidkaas waa kii walaaltinimada iyo.
Hadda wuxuu leeyahay kusoo noqonaad garanaysaa. Bal tusaale waxaan usoo qadanay wixii hore kala kale. Maalintaa Muuse Bixuu kaga tegi doono hebel Cumar Geelle iyo Qoslayo kaga tegay Jabuuti. Shirkii meesha Muuse iyo ku kulmay Muuse Bixi iyo hebel Qoslay, madaxweynaha Fiila Qoslayso ay ku kulmeen Jabuuti. Ilaahay baa ku dhaarshay markii lagu kala tegey. Wasiirka arrimaha gudaha waa ku noqday Muqdisho. Muxuu ku hadlayay? Ilahay baa ku dhaarshay. Wuxuu ku hadlayay midnimada ummadda Soomaaliya soo noqotay, waqooyi way soo noqdeen Somaliland, midnimadii baan Muuse Bixi midnimadii baan ku heshiinay. Xitaa wuxuu ka sheegi waayey wixii Muuse Bixi Jabuuti la tegey ee isaga ka codsanayay oo ahaa war walaalayaal waynu kala tagnana aqoonsada. Bay markay Muqdisho ka tageen ka been sheegeen. Maanta ku leeyahay jidkii wanaagsanaa, arrimihii wanaagsanaa inoo soconaya ku soo noqda walaalayaal, arrintaas saxiixina walaalayaal, ka kaalay inagu aan isaafgaranno, annaga aqoonsiga inii hayna. War ma rabo aqoonsigaaga, ma rabo, wallaahi ma rabo, wallaahi ma rabo. Ya war maanta kale waa maanta waxaa u baxaysa dowladda Fiila qoslayso waqtiguna waxaa u baxaysa heestii ahayd walaalkaa kolay ku tahay baryaduu hidaysanaa waxaantu tamar fiicana.
Walaalkaa kolay ku tahay baryadu weydaysanaa, waxayntu umar fiicanaa waxay.
Almacnu Somaliland kolay ku tahay baryadu hidaysana inaad wax walba gacanta iska haysataa. Yaa Fiicana oo Somaliland aanay waxba samayn karin fiicana ayaa u baxaysa, laakiinse ma awoodid. No way. Waan ku leexaysanaya, wallahi been ku sheegi maayo, wallahi waan ku leexaysanaya. Waxaan leeyahay guushaas reer Somaliland ha la soo dhaweeyo. Waa guusha koowaad toddobaadkan, toddobaadka ama toddobaadka soo socda MOU-gu waa la saxiixayaa, isagoo farwa magaaladaas heshiis baa loo dhow bedelaya. Waana ku habalaya Madaxweyne Muuse Bixi, kaga cabaadiyaha, kaga qaylisiiyaha yaa magaaladaas Soomaalida, mudane Muuse Bixi hore u socon leeyahay. Midda labaad ku soo daray waxay tahay muuqaalkan sheergare. War baarlamaanka reer Somaliland inoo fadhiya meeshan fadhiidka ah ee maalayacniga ah, war baarlamaankana laga hortago. Xildhibaankan ayaa dhegeysto, bala dhegeyso.
Runtiina mid ka mida sababiyaan kuu sheegayaan kulahaan iyo aqoonsi haddaan heli lahayn, dee dowladda Jabuuti waa dowladda keliya shantii Soomaalidu ahaan jirta, ma garanaysa, anu aan odhan karo waa la wada leeyahay.
Wallaahi kan waa doqon. Anigu dadku kula arkaan baas lahaa. Ninkan waxaan u bixiyey kamara dalaciyaa baan u bixiyey. Berigii hore dadka qaar baa ma arki jirtay qof la yidhaahdo caloosha sala ciyaar weeyaan, oo wuxuu cuna uu raadiyey calooshiisu la ciyaarad, calooshiisu la sheekaystaa, kamaraduu la sheekaystaa. Bal fiirso markuu war-saxaafadeed qabanayo saasoo eeqa tolka marda mashidanta saasuu yidhaahdaa. Ma jeclina dadka ku gafo. Waxaa maanaya dowladda Jabuuti buu leeyahay shantii Soomaaliyeed baa wada leh. Yaa wada leh? Simple equation. Waxa ku Soomaalida kale xaqaa naga Ciise ayaan wada lahayn Jabuuti, oo qoyska yare reer Cumar Geelle ayaa iska leh oo dictatoriya muddo dheer halkaa fadhiya. War qofkan ma nacas baa? War qofkan ma doqon baa? Yaa war waxa ku yidhi ninka Isaaq iyo ninka Samaroon ee Jabuuti u dhashay baa si xornimada u hadli karay ba waa la wada leeyahay ku leeyahay. Ya muxuu kala kusii daray? Dhegeyso, dhegeyso.
Kasoo bilow koonfurtii Soomaaliya, meesha Xamar iyo wixii la halmaalaa iyo eriyadeeda.
Midda kale, hataa Somaliland ma aqoonsana. Markuu leeyahay ka soo bilow koonfurta Soomaaliya, taa micnaheed wuxuu jeedaa innaguna waxay nahay waqooyiga Soomaaliya. Wax Somaliland la yidhahdaa ma jiraan. Horena waan uga hadlay maayarka sabti, maayarkan Hargeyso hadalkaas ka soo dhacay waan hore uga hadlay. Ama cidna uma habrado ya.
Ilaa iyo halkeena dadkii joogay dad reer Somaliland, dad Soomaaliyeed baanu baasaboordoon iyo dhukumada meel ku tageen.
Eeg hadalkaas ma fahantay? Wallaahi waa iska caadiya. Ninkii ina lahaa Jabuuti waa la wada leeyahay, wuxuu u lahaa waa la wada leeyahay. Dad baasboort meesha u doortay Jabuutiyana weligay ma arag qof sharci darro raadinaya oo xildhibaan sheeganayo dal ka tirsan oo baasaboort kala raadinayo TV la soo fadhiisanaya. Sharci yaqaan buu sheeganaya, aqoon-yahan buu sheeganaya. Ninkii lahaa Jabuuti waa la wada leeyahay, wuxuu lahaa waa la wada leeyahay, xilal muu ahay. Dad koonfurta, waqooyiga, Ethiopia, Kenya, dhammaan shacabka halkaa baasaboorada doonayo. Cashabar haddii baasaboort la bixinayo waa la wada leeyahay buu leeyahay. Isagu wuxuu ku faraxsan yahay waa inta yar.
Baasaboor baan doontay aan ku socdo.
Waxyaabaha taga ka cadhado aan gunta u daadigo. Runta haddaan kuu sheego, Abiibow, calankan ayaad xibin baarlamaan u tahay, not Jabuuti. Run baan kuu sheegayaa. Dowladda Somaal muuqaalkan lagiisa sheergaree. Dowladda Somalilandna fariin baan u dirayaa. Sharcigeenu yuu noqon miskiin ayaa miska la cuskada leh. War Cusmaan Dool baa ugu dambeeya, maxaa lagu xidhaa? Sharci jabiin soo ma ahay? Maxaa lagu xidhay xildhibaan Dhakool oo nin Dhulbaanta ah oo isagoo xasaanad xambaarsan xabsiga la dhigay? Maxaa lagu xidhay? Ya ninka Dhulbaahantee ee madaxaa laga toganayo Laascaanood kula dagaalamayo, maxaan isku haysanaa? Sharcigii Somaliland buu jibiyey soo maha? Ya kalma waa nooc ma ha wuxuu ku leeyahay ila dhegeyso.
Waxaan uga jeedaa, waxaad igu tiri Somaliland iyo Jabuuti haysay, Somaliland Jabuuti isma hayaan. Dee Muuse iyo waxa isdiiday Jabuuti, ma fahantay? Hadduu Muuse aragtidiisa leeyahay ku khasbanaadoo yeela, dee laguma khasbanaanayo.
Waddanka Jabuuti ee weerarka inagu soo qaaday, markii la yidhi maxaa Jabuuti way ishaynaa, waxaa samaynaysaa waxa is haysta Muuse Bixiyo Jabuuti baa is haystuu ku leeyahay. Kow, Ismaaciil Cumar Geelle si barada xaqaisa soo taagay, wuxuu caddeeyey in dekedda Berbera uu ka xun yahay in natiijada Geeska Afrika lagu dhawaaqay hawada inay marto. Laba, wuxuu yidhi arrimaha waa ka jawaabaynaa buu yidhi. Saddex, cilaaqaadka Etoobiya la leenahay ayuu aad uga xun yahay. Afar, MOU-gan kala saxanay jiritaankeednaba ma ogolaba.
Tusaale haddaan ku siiyo, wuxuu mahad celinayay wasiirka maaliyaddu mahad celinayay.
Ka mid ahaa Ilyaas Muuse Dawaale, wasiirka maaliyadda, waan uga mahadnaqaya.
Wasiirka maaliyadda Jabuuti waa ninkii Macalin Raxmaanti loo sheegayey ee caddaystay nacaybka Somaliland, mar maaha, laba maaha, saddex maaha, ee camal ka dhigtayba Somaliland. Sababta ku mahad celinaya maxay tahay? Xildhibaan aan ku weydiiye. Ya iminkana waxaaba isla soo tagay halkan Jabuuti iyo Somaliland isma haystaan ee Muuse Bixiyo Jabuuti baa is haystaan. Xubin baarlamaan buu sheeganaya, qanjo waaban baa la iska soo tatuba la karay, lama yaabayo ooridiis baa halkanta soo fadhiisatay ka dacwanaysa maalmo dhexdaas. Waxaa leeyahay dowladda Somaliland laamaha amniga imika tusaale baan ku siinaya. Qaar baa oranaya ninkan waa xildhibaan xasaanad buu, war tusaale baan ku siinaya. Ninkan waa xilif. Maalin dhexdaasa ninkani xafiiskiisu ku booqday, halkaas ayuu haystay, su'aalaha taagtaagan buu warinayay.
Meesha ma iskaga tagaa?
Shirkii 2008.
Dee adeer jooji.
Shirkii laba kun iyo sideed
Waar kaa jawaabi maayo adiga. Inankaa nadhaya.
dhacdo ka dhacday gobolka Togdheer, magaalada Burco.
Waar hanoo sheegin waxay ahayd.
Muxuu naga dhaadhicinayay? Baaritaan baa ku samaynaya, dabadal baa samaynaya, waxbuu sameeyey, waxbuu naga dhaadhicinaya soo maha. Isaga in la dabagalo oo hadduu khaldan yahayna xabsigaa lagu tuuro yaa tiidaya? Ma ciddi ku weye? Ya muwaadinka shacabkaa la xidhayo ee dembiga galay iyo ninka xildhibaankaa ee dembiga gala xagga sharciga way siman yihiin walaalo. Mar baa laga wada boodaya wallahi nada. Ya war dambe markaa dhulba, war xildhibaankii Dhulbahatee khaldama waa naga xidhinay daado, kama wanaagsan nin kama wanaagsan. Ya isagoo qiil ka dhiganaya eeg dhegeyso.
Laguma khasbanaanayo because shalay wuxuu ahaa caaqil buu matalayay, suldaan buu matalayay, Muuse habluu bixinay soo ma hadhade inuu tii maanta idhaa Maxamed Ayuba markaad tagto cadowga Somaliland baa tahay, waa khalad.
Horta eeg, taa labaanu kala qaadaya. Isagoo dad dembigiisi qiil ka dhiganayo leh shalay taba Muuse markuu meeshaa tegayey caaqil iyo suldaamo matalay oo kii hablaa bixinaya oo gabadha dee Jabuuti bixinaya. Horta isagoo madaxweyne abu gabadhaa dhiibay. Tusaale yar haddaan ku siiyo, Xasan Sheekh Maxamuud, Saadiq John ninkii gabadha loo doonayey waa kii uu soo doonay, isagoo suldaamo ayuu u soo doonay? No, isagoo madaxweyne abu ayuu soo doontay. Madaxweynaheennana sharaf baynoo ahaydba in lagu magaasa lagu maamuuso inuu gabadhaa bixiyo. Ya wuxuu waxaa ku galgalanayaa baasar Jabuutiyaan ayaa la soo siiyey, runtana kama hadli karayo. Waxyaaba midda ugu dambaysaa ku sheegay waxay tahay ee aan aad kula yaabay, eeg, wuxuu ku leeyahay anigu Jabuutina waan u dhashay oo hooyada baa ka soo jeeda, halkan aabbaha baa ka soo jeedo Somaliland. Bal la dhegeyso.
Maxamed Ayb laba nin weeye, waa Maxamed from mother iyo Maxamed from father. Aniga aabbahay iyo dhinacaasi Jabuuti shaqo kuma leh, dad iska baadiyaan iyo waqooyigana Awdal iyo dhulkaa deganaabeen, laakiin hooyaday she's from Jabuuti. Hooyaday aabaheed waxaa la idhaha Xasan Warsame Bilaaw Cadda la odhan jiray. Faransiiskii raggii dagaalamay buu ahaa, raggii halgamay buu. Hooyaday reer Jabuuti bay ahayd. Jabuuti ehel baanu ku leenahay, dad baanu ku leenahay, arrin baanu ku leenahay. Sidaa darteed qof kastoo la mid.
Ukaad ilaah baa ku dhashay, su'aal baan ku weydiinaya: ma ninkaasaa xildhibaana? Ma ninkaasaa aqoon-yahana? Ma ninkaasaa mas'uul sheeganaya? Ilaah baa ku dhashay. Wuxuu eeg xasaanadan uu xambaarsan yahay, ma Jabuuti baad xambaarsan tahay mise Somaliland baad xambaarsan tahay? Annaga hooyada maxaa naga leedahay reer Jabuutiyaan tahay? Ya wiidhoo kale taasna ma khusayso. Hooyada war Jabuutiyaan, waddankii Jabuuti xoreeyey, wad waryaa majaahil baa taniyo. Ya oo haddii hooyadaas reer Jabuuti tahay, Somaliland iyo Jabuuti markay haystaan, Jabuuti bay la safartay miya? Ya afkaaraheedaad ka hadlaysaa miya? Afkeedaad ku hadlaysaa miya? Waa difaacaysaa Soomaaliya miya? Madaxweynaha Somaliland waxaad geynaysaa Jabuuti baad geynaysaa miya? Anigu waxaa ma inaan fahmin saax. Midda kale haddaan ku soo noqdo arrintaan Jabuuti baa la wadalaya inaad jaahil tana kutusayaa. Ya mid kadaba qoy reerkaaga ka soo jeedo baa kuu caddaynaya Jabuuti waxaa ka jira. Ila dhegeyso.
Waay. Laakiin waxay haystaan aduma haysatid.
Maxay haystaa? Ku soco.
Xildhibaan Abiib bay haystaan oo Somaliland dhex jooga oo Muuse saa ugu qarqaray. Hal xildhibaano oo reer Jabuuti caana meeshoo sheegi karasa.
Ukaadi. Wuxuu ku yidhi mid kale Samaroon oo Jabuuti ka soo jeeda, wuxuu ku yidhi war Somaliland waxay haysataa ma haysatid? Maxaa haysataa buu yidhi. De xildhibaan Abiib oo kale mid haysataa, madaxweynaha Somaliland baa ka faraha ka geli karaa, gar naqsan karaa, siduu doona ugu galgalan karaa, afkiisa xor u ah, miyaad haysataa buu yidhi. Wardiisa dadkan maaragta Jabuuti jooga waa dad addoona. War suuliga markay gelayaan Ismaaciil Cumar Geelle ka fasax qaataan. Ya xayawaan xildhibaan aniga imata saacad maanta laga bilaabo. Ya waxaan leeyahay ciidankan CID-ga amniga sugaya War shacabka masaakiinta qabanaysaan waa qabataane, waa nin kaloo kale maxaa loo qaban waayey? Miyaa la daawanayaa? Yaa ma dunuubtaa kale cusub? Ma jecleen arrimaha ciidanka badahooda inay fargeliyo, laakiin marka xaqa kaaga hadlo, war xabsiga waa loo siman yahay. Dambiile waa dambiile. Madaxweynaha Soomaaliya maanta hadduu dambi galo waa maxbuus, waana la xidhaya, xabsigaasaa la geenaya. Hadduu qofku dilo waa dil toogashaa, tiirkaa la geenaya, waa la tooganaya. No, no, cidu eeg, isagoo laba nafood ma laha, hal naf baan leeyahay, isaguna hal naf buu leeyahay. Sharciga waanu simana. Marka runta kaala hadlayo, democracy micneheed ma taqaana? Democracy qofkii dambiile ah dembiga, qofkii dambaababa in la qabto, dembiga loo sinaado wey. Ya afkayga jeexan looma hadlee. Hooyada baa reer Jabuutiyana, maxaa naga galan hooyada Jabuutiyaanka? Maxaa naga galan anaga? Ya iminkana xildhibaan baad tahay, samaroo keliya xildhibaan ma tid. Markaan rag kuu sheego, xildhibaan baad aniga ii tahay inaan kula garnaqsado oo cashuurtayda mushaharka lagaaga dhigayo kugula garnaqsada xaq baan leeyahay. Xildhibaan ogaye dib isugu noqon saaxib. Waxaa leeyahay ciidamada amnigana ka howlgala walaalayaal. Weliba baarlamaanka indhahaasaa lagu eegay. Qaar baan arkay idhahaa maalmihii Laascaanood ciid dagaalku ka soconayey, dad dagaalkaa waanu taageersanay oo waxaas lahay malaa maamul gaaray samaysanayaane, laakiinse maanta waxa Ceergaabo laga wada waa nooc ah, waa dembi qaran. Kaasna waa dembi qaran. Sideba nin xildhibaan u ogolaan karaa in calan Laascaanood laga taago calan kale? Sideba u ogolaan karaa? Ilaa qulesh waa nin ruwaadahan iskala tagna waan islaamaya badari. Jaw.